Munaasabad lagu weyneynayo 58 guurada kasoo wareegtay maalinta xornimada iyo midnimada Soomaaliya ee 1da Luulyo ayaa lagu qabtay degmada Goldogob, sida uu warkan inoogu hayo Muumin Jaamac.
Xuska 1da Luulyo, maalinta umadweynta Soomaaliyeed, ayaa waxaa laga xusay bartamaha magaalada Goldogob. Waxaa kasoo qayb galay shacab aada u tiro badan oo qaarkood ay ku libisnaayeen dareyska calanka Soomaaliya. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Goldogob oo ugu horeeyo gadoomiye ku-xigeenka degmada, taliyaha ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiin kale. Waxay dhammaantood sheegeen inay ku faraxsan yihiin in degmada Goldogob laga xuso munaasabadan, waxayna sidoo kale sheegeen in munaasabadan ay tahay mid halgan. Ugu horeyn, Axmed Deeq Garaani oo ah madaxa xafiiska u adeega bulshada oo Xildhibaan Sadiiq Warfaa uu ka furay degmada Goldogob ayaa waxa uu shacabka reer Goldogobeed ugu baaqay in uu xafiiska u furan yahay. Waxa uu sidoo kale Axmed Deeq uu sheegay in siifiyadu la keeno xafiiska ay abaari doonaan albaabka uu ka leeyahay dowladda federaalka.
Waxaan ku soo kufinayaa oo in yar ku saabsan xafiiska adeegida bulshada oo anu hadda Xildhibaan Saadiq ii magacaabay. Xafiisku wuxuu u furan yahay waa dhalinyarta meelay joogaanba, wuxuu u furan yahay waa hooyooyinka, wuxuu u furan yahay waa reer Goldogob oo dhan. Cid gaara uma furna, cid gaara looguma shaqaynayo, wax qof walbana wuu imaan karaa, wuu u furan yahay, waana meel mar walba shaqaysa. Laakiin wax walba waxaa fiican manaasibkooda in loo soo maro oo wixii dukumiinti leh oo sharci leh oo la keeno. Waxaan isku taxallujinaynaa albaabka ay qusayso oo dowladda federaalka inaan u gudbino waana ishaamay.
Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay iyo intiina jecel xuska qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo xornimada Soomaaliyeed ba aad iyo aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiina. Waxaan rabaa inaan salaan guud u mariyo hawada ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay intii xornimada dhalisay oo u soo halgantay oo nolosheenna iyo sharafteenna u dhimatay oo u gaajootay oo u haraaday oo wax walba u samaysay oo naftoodii inoogu beddelay nafteenna, ayana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Marka su-aasha meesha taalla oo kale ku jirdha waxaa weeye, xaggee u soconnaa? Jiilkeennan cusub 1da Luuliyo umaana soo halgamin, faa'iidadeedii maana arkin, meel dhaxan ka soo bilowna taariikhda Soomaaliyeed. Marka xaggee u soconnaa weeye? Annagoo fiirinayna ififaalaha cusub ee Soomaaliya u bilowday, dowladdeenna cusub ee Soomaaliyeed ee nabad iyo nolol, annagoo fiirinayna jiilkeenna, waxaan rabnaa meeshaan u soconna inaan naqaano. Ma waxaan u soconnaa in dhibaatadii Soomaaliya dib ugu laabanno? Ma waxaan u soconnaa waddanka inaan ka tahriibno? Ma waxaan u soconnaa in Soomaaliya ay qoqobka ku jidho, dhalinyarada kala xirnaato?
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo meeshaan iskugu timid oo aan iskugu nimaadnay xalfadda ama maaragtay 1da Luuliya. Haddaan nahay shacabka reer Goldogob, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay dhammaan Soomaalida ku nool caalamka oo dhan, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa maalin xusid mudan, waa maalin ugu weyn. Haddaan nahay reer Goldogob, aad baan maalintaan u xuseynaa ama usoo dhaweynaynaa.
Marka maalintaas walaal nagu baatay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro qabyaaladda, inuu naga saaro 4.5, inuu naga saaro dhibaatada maanta na haysata, inuu naga saaro. Maanta Soomaaliya waxaa keliya oo haysta waxa weeyaan, walaalayaal, waa gaajo iyo sabool. Gaajada iyo saboolka waa inaannu ka baxanaa. Wax kale, walaalayaal, maanta nama haystaan. Maanta Soomaaliya waxay leedahay 11 madaxweyne.
Munaasabadan oo ahayd mid ay si wadajira usoo agaasimeen ururada dhalinyarada degmada Goldogob iyo weliba Xildhibaan Sadiiq Warfa ayaa waxay kusoo gabagabowday si habsami leh. Mana ahan markii ugu horeysay oo munaasabad sidan oo kale ah laga qabto magaalada. Muumin Jaamac Ciise Alajmal, warbaahinta Somali News, magaalada Goldogob.